Malaysia $5 maxay ka goysaa? Dib meesha waxaan ku hayaa 20 ringgit. 20 ringgit waa $5. Guys, saa ujeedin, hadda waxaan lii keenay waa shawaarma. Waxyaalo ka yaryar waa jiraan oo sida 2 ringgit, 3 ringgit, 4 ringgit waa jiraan oo bariis oo subaxdii la cuno, laakiin waqtigan ay kusoo duubay video waa galab.
Taageerahayga waa sida qoyskayga, waxay i dhiirigeliyaan sida military, waxay ila taliyaan sida aan u daalin. Ila soco rap-kayga, wax ka baar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waali salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kastaa joogtiin. Soo dhawaad, soo dhawaad Jibreel fadlan cusub, soo dhawaad dawar jirtiin aad umaastay sila qadaw soo Jibreel qofkii leedahay qofkan waa miskiinka Jibreel ah. Guys, soo dhawaad, soo dhawaad muuqaal kale cusub. Waxaan kala maqneen muddo 2 bil aan kala maqneen hawlo markaas aan aniga ii qusay ayaa markaas ugu dhacay. Insha Allahu tacala kaasna video gooni ay ku samayn doonaa. Kusoo dhawaad muuqaal kale oo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan magaalada Kuala Lumpur ama dalka Malaysia Kuala Lumpur $5, $5 maxay ka goysaa? Saa ujeediinba meesha waxaan ku hayaa 20 ringgit. 20 ringgit waa $5. $5 maxaa lagu qaban karaa? Maxaa lagu cuni karaa? Yani maxaa lagu soo gadan karaa? Inaa igtoo tuso insha Allahu tacaala. Markaas waxaa ogaa doontiin yani Malaysia ma lacagtu waa yani $5 wax kama joogto oo waa qaali mise waa eber. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala muuqaal iyo xiise. Haddana waxaa imaaday maqaayad iska gaabgaabeeya. Waa iska ma aan anaga mall ma aadeyno, meel qaali ma aadeyno. Waxaan wadana waa 20 20 saas un badan Malaysia kusoo joogo. Haddana waxaan gadanaynaa alaabtan iyago waa iska shawaarmo. Shawarmadaasaan fiirin, waa shawarmadana waa 6 ringgit. Markaas waxaa isoo hartay 20kii ringgit, waxaa iga soo haraysa 14 ringgit. Ha, 14 aa isoo haraysa. Marka shawarmaha dhamin la socod wanaagsan. Guys, saa ujeedin, hadda waxaan lii keenay waa shawaarma. Waxyaalo ka yaryar waa jiraan oo sida 2 ringgit, 3 ringgit, 4 ringgit waa jiraan oo bariis oo subaxdii la cuno, laakiin waqtigan ay kusoo duubay video waa galab. Galbihii bariiskaas waa dhammaadaa, laakiin qofka lacag inuu macnaha lacag yar isticmaalo ugu talagala, sida 2 ringgit, 3 ringgit ugu talagala, wuxuu samayn karaa subaxdii soo kaca bariis 2 ringgit uu helaya oo markaas uu si fiican uga dhargaayo. Laakiin saacadaha camal waxyaalaha ugu yaryar waxa waaye waa shawarmada camal iyo 6 ringida, biyahan oo iska 1 ringida. Marka waxa waaye waa ishayn kartaa insaan. Waxa waaye nus dollar camal waaye, nus dollar camal ayaga baxay marka.
Masha wax kale waaye, shawarmo carbeed waaye, aad u macaanto.
Guys, sidoo kale haddana waxaan imaaday meel lagu gado fruitka lagu gado. Waxaan qaatay waa cambe. Cambahan waxaa la gadaa 2 ringgit. Sidoo kale xaafadan hadda dhinacayga ku taal, dhinacan xaafadan dooqa, xaafadan hadda au jeediin waxay ahayd xaafad Yaxya Hunter u deganaan jiray intiis Turkiya aadin. Haddana waxaan qaadanaa insha Allahu tacaala, waxaan qaatay baalkan, waana 2 ringgit. Caadi. Inaba caadi ma. Sidoo kale waxay ka raalgelinayaa muuqaalkan hadduu macnaha aad aragteen inuu codka uu saa'id yahay, ka raalli aado. Roobaa da'ay, roob saa'id waa socdaa. Jawigana caadi ma maanta waa wada roob. Marka waxay leeyahay haddii aan sii wadi karo sii wada, haddii aan sii wadi kari waayo shan kusoo gabagabinaya. Waxaan idin leeyahay meeshan $5 wax badan ayaa ku samayn kartaa. $5 waxaa ku cuni kartaa qado iyo quraac iyo casho.
oo full ah, inkastoo maanta aniga aan u baahnayn oo aan cunahay wax yar oo kooban. Marka guys, lacagtii waxaa soo hartay labadaas ringgit. Marka waxaan rabaa inaan ku gato alaab kaloo macmacaan ah. Alaabtan waxa waaye waa rooti dhexda uga jiraan waaye, chocolate iyo waxaasa ku jira. Marka kuwanaan qaadan rabaa. Kan waxaa ku jira, maxaa lalahay, sabuul. Sabuulkanaan qaadanaa, laba xabo waa 2 ringgit. Socod wanaagsan. Arrintii ahayd Malaysia $5 maxay ka qabataa? Shanta dollar saa usoo aragteenba, waxa waaye lacag badan ay ka tahay meeshan. Qofka rabo duurka inuu ku noolaado, saddex waqti iska dhaafay, shan waqti wax ku cuni karaa. Marka waxa waaye qof kasta u isticmaalo waay. Sidaan idiin sheegay waxay ahayd qofka hadduu aado meelaha qaaliga oo lacagaha badan lagu isticmaalo ama wax lagu cunteeyo, waa jiraan meel waxaa jira dad tagtid shanta dollarba aad uga soo baxaysid daqiiqad camal, daqiiqad ma koob shaaha ku cabi waa dhaceys. Laakiin waxaa jira meelo isku rarana oo markaas reer tabaradka iska tagaan. Bariisku waa 2 ringgit oo markaas noqonaya nus dollar ma aha, ha, nus dollar noqonaya. Waa jira waxyaala noocaasa jira. Marka qof kasta iyo tamartiisa waaye. Markaa saa ogeedeen bisa iisoo sheegay waxay ahayd Malaysia shanta dollar maxay ka tahay. Saa usoo aragteen, waxyaala badan waa soo aragteen. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii soo gogoyna muuqaalkaygan. Fadlan haddaad muuqaal ka heshay, like saar. Haddii aadan ka helin, oo kaa raali gelinayaa. Sidoo kale maanta muuqaalkan inaan dheereeyaa rabee, muuqaal fiican igu soo dubar oo qurux badan oo maaragtay meelo badan aan soo maro. Laakiin waxa igu dhowreeyay wax kale ma ahan, waxay ahayd roobaa da-ay saaka, roobkii bilowday ilaa hadda do-ooyaa ilaa waqtigan xaadirka oo aan idiin soo dubay muuqaalkan oo ay tahay 6dii ay tahay, waxaa da-ooya waa roob. Marka waxaan ka codsanayaa inaad maaragtay xataa dada ka helin muuqaalka like saartid. Maanta o dhan saa u qoya ujeeda, waxaan ku dhex socday roobaan ku dhex socdaa maanta o dhan. Ilaah baa igu dhashay, fiiri, waxaan waa biyo. Marka guys, ugu dambeyn waxaan leeyahay peace and love.